Xukuumadda Somaliland ayaa waddanka Sacuudiga waxay ka tacsiyadaysay khasaarihii ka soo gaadhay duqaynta ay dhowaan la beegsadeen ciidamada Xuutiyiinta ee ka dagaalama waddanka Yemen, goobta lagu sifeeyo shidaalka ugu weyn ee waddankaasi Sacuudiga, kadib markay ku weerareen diyaaradahan duuriyaha lahayn ay leeyihiin Xuutiyiinta ka dagaalama Yemen. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ku saxeexnaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, kuna qornaa luuqadda afka Carabiga, oo soo gaadhay Bulsha TV, ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland ay aad uga xun tahay khasaarihii ka soo gaadhay waddanka Sacuudiga duqayntaasi, lana qaybsanayso dhibaatadii ka soo gaadhay. War-saxaafadeedkani wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu ku sheegay in shacabka iyo xukuumadda Somaliland ay ka xun yihiin dhib kasta oo waddanka Sacuudiga ka soo gaadhay duqayntaasi. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, war-saxaafadeedkiisani waxa uu ku yidhi: "Waxaanu ka taaganahay mowqif cadkaasi oo la mid ah ka dowladda aan walaalahanahay ee Sacuudiga iyo shacbigeeda. Waxaananu ka soo horjeednaa dhibaato kasta oo lasoo gaadhsiiyo dowlad aanu xidhiidh leenahay sida waddanka Sacuudi Carabiya oo kale." War-saxaafadeedkan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ka soo baxay ayaa daba socday duqayn ay dhowaan ciidamada Xuutiyiinta ee ka dagaalama waddanka Yemen ay u geysteen goobta lagu sifeeyo shidaalka ee waddanka Sacuudiga ugu weyn, taasi oo la sheegay in khasaare xoogani uu soo gaadhay, islamarkaasina ay sheegteen mas-uuliyaddeeda ciidamada Xuutiyiinta ee ka dagaalama waddankaasi, kuwaasi oo taageero ka hela dowladda Iiraan. Waxaana ay dowladda Sacuudiga ku sheegtay arrintaasi in uu saameyn ku yeelan karo shidaalka.